Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeyey ganacsatada Puntland iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ujeedada maanta isugu yimaadeen ayaa ahaa sidii laisaga xog wareysan lahaa halka ay marayso qabashada bandhigga carwada Puntland oo dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Boosaaso. Iminkana qabanqaabada bandhigaasi carwadaasi laga dareemayo deegaanada Puntland, waxaana bandhigga carwadaasi ka qaybgeli doona ganacsato ajnabi ah iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala socda dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka si ay ugu soo bandhigaan waxyaabaha ay ka ganacsadaan. Maxamed Ceydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Puntland, ayaa ganacsatada uu maanta la kulmay uga faahfaahiyey halka ay marayso qabanqaabada bandhigga carwada ganacsiga Puntland oo ah kii labaad oo lagu qaban doono Puntland. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa daba socday in goobta lagu soo bandhigay shuruudaha laga doonayo ganacsatada iyo qaybaha kale ay ganacsatadu kala yeelan doonaan.
Waxaanuna ka bilownay meeshii lagu qaban lahaa carwada oo base-ka oo ah Jaamacadda Bariga Africa, sida hadda aad soo aragteen. Waxaanu bannaynay dhulka intaas leeg oo markii hore ahaa kayn iyo dhul dhagaxa iyo dhul taagtaagan oo runtii dhib badan. Waxaanu noo ekeysinay runtii inay noqoto meel fidsan oo muuqaalkeedu fiican yahay. Waxaan ku xejinnay inaan kusoo wareejinno silig, si maadaama ay ganacsatadu ay meesha wax ugu soo bandhigi doonaan badeecado fara badan, inay noqoto meel u xiran oo aanay noqon meel qof kasta meeshuu doono ka soo geli karo. Arrintaasna alxamdulilah si fiican bay u dhacday. Waxaan kaloo aanu raadinay, maadaama ay tahay carwadu carwo weyn, hoolal ku filanna maanta aanay lahayn magaalada Boosaaso, inaan raadinno teendho ku filan, oo teendhada hadda aad aragteen oo dhisan ayaanu iyadana keeno, shaqadeeda socoto. Dadka hadda imanayana waa lala kulmi doono oo ah martida iman doonta rugaha ganacsiga Soomaaliya o dhanna waa iman doonaan horta, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay iyo meelaha kale o dhanba waa laga iman doonaa. Dadkaasna waxaa ganacsataa la socota oo ganacsatadu kulamo ay la yeelan doonaan. Ganacsato kale ayaa ina waxay ka iman doontaa ismaamulka Soomaalida iyo Etoobiya inteeda kale oo iyadoo laftooda meesha ay iman doontaa. Ganacsato kale ayana la rajeynaya inay yimaadaan oo Hindi iyo Chinese iyo iyana waa iman doonaan kolley, oo hadda dad badan baa noo soo jawaabay. Marka dadka badan oo iman doona ayaa waxaa lala wadaagi doonaa xogaha shirkadu ay leeyihiin, oo halkaas ayay warbixinaha ka soo jeedin doonaan.
Intaasi kadib qaar ka mid a ganacsatadii ka socotay xarumaha shirkadaha ganacsi ee Boosaaso ayaa docdood u sheegay inay ka qaybgeli doonaan carwada ganacsiga Puntland, ganacsigoodana ay kusoo bandhigi doonaan halka ay ka dhacayso bandhigga carwadan.
Sidaan la soconno, carwadu waxay dhacaysaa 15-ka bisha labaad 2020-ka. Waxaan rajaynayaa inay shirkaduhu isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelintu dabcan waa furan tahay maanta laga bilaabo. Qof walba waa la imaan doonaa magaciisa iyo shirkadiisa iyo noocu uga qayb galaayo. Waxaan rajaynaya dadka ugu horreeya inaan shaqada ugu horreysa qaban doono, insha Allah. Waa mahadsantii.
Aad bay u faa'iido badan tahay ama ganacsatada faa'iido badan bay u leedahay. Waa fursad bay u tahay dadka badeecadaha haystaa inay badeecadahooda kusoo bandhigtaan.
Adduunkuna isku ogaado qof waliba waxa uu soo saaro iyo waxa uu gadayo. Arrin muhiimadii noole weeye runtii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka ganacsata ahaan.
Badeecadeenna waxay u tahay dhaqaalo ah. Marka inaan soo dhoweyno oo ku dhiirigelinno inay Puntland wax ka gataan waxay ku xidhan tahay saan badeecooyinkeenna u soo bandhigno.
Marka waxaan is leeyahay arrin geesinimole bay ahayd in la dhigo carwadan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis inaynu ku qabsoonto si wanaagsan, sidii tii hore ee u dhacday iyo si ka fiicanba.
Mar walba waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa carwadan iyo kuwa la midkaaba.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.